Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka weriyaha oo jimco kastaba aad ka dhegeysataan Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Barnaamijka kulanka weriyaha ee KNN toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa xerigga iyo jirdilkii loo geystay weriyaasha magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dambeysay weriyaal ka qayb qaadanayay banaanbax nabadeed oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho oo xerig iyo jirdil la isugu daray, kadibna iyagoo aan maxkamad lasoo istaajin oo aan dembi lagu helin layska sii daayey. Inta badan weriyaasha ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la kulma tacadiyo ka dhan ah xorriyadda saxaafadda xilliga ay shaqooyinkooda ku guda jiraan. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaana lagu eedeeyaa in ay jirdil iyo xerig isugu daraan weriyaasha magaalada Muqdisho iyo kuwa gobolada, kadibna ay qalabkii ay ku shaqaynayeen ka qaataan. Haddaba barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Ustaad Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogeeyaha SJS, ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed, iyo Bashiir Maxamuud oo ka mid ah weriyaasha ka howlgala warbaahinta Goobjoog FM, sidoo kalena ahaa weriyihii jirdilka iyo xerigga bal isugu daray. Ustaad Cabdalla, kusoo dhawow Kulmiye Radio.
Waa mahadsan tahay Gobdoon, waa ku dhowahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Bashiirna waan salaamaya.
Ustaad Bashiir, soo dhawow adiguna.
Aadaan umahadsan tahay saaxiib, macalinkana waa salaamaya Ustaad Cabdallah.
Waa tahay, waxaan ku horumaraa Ustaad Cabdalla Axmed Muumin. Ustaad Cabdullaahi, toddobaadkan naga sii dhammaanaya waxaa xerag iyo jirdilba isugu daray weriyaal iyagoo oo ka qayb qaadanaya banaanbax nabadeed oo magaalada ka dhacayay. Sidee ka urur ahaan idinku saameyn idinkugu yeelatay soo laalaabashada weriyaasha dhibaatada loo geysto?
Mahadsanid mar kale. Xarigga iyo dhacdooyinka kale oo tacadiyada ah ee wariyaasha loo geysto, jirdilka ka mid yahay, handadaada ka mid tahay, dhammaantood waxay u dhigmaan xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha oo islamarkaana ah xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed xadgudub ka dhana. Sida aad og tahay, dastuurka dalka iyo qawaaniinta kale ee caalamiga oo dowladda Soomaaliyeed ay qaybta ka tahay dhammaantood waxay banaynayaan xorriyadda hadalka iyo dhaqdhaqaaqa suxufiyiinta iyo tan muwaadiniinta guud ahaanba. Laakiin waxaa moodaa in dhammaan xeerarkaas oo kuwa dalka iyo kuwa caalamiga dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda ka saaran inaana tixgelinayn, dadka ku xadgudbayana ay yihiin dadka dowladda laftirkeeda ee ka tirsan oo booliiska ugu horeeyo oo hay-adaha amniga dadka jooga madaxda ka ay ka midka yihiin. Si joogto ahna ayay ugu xadgudbaayeen. Haddii aad fiiriso diiwaanka kiisaskii aan diiwaan gelinay labadii sane u dambeysay, waxaad arkaysaa in numberka ama tirada wariyaasha la xiraayo ay kor usii kacayso, gaar ahaan arrinta ku saabsan doorashooyinka, arrinta ku saabsan mudaharaadyada dalka ka dhacaya oo mudaharaadkii u dambeeyey ee arrinta Ikraan Tahliil ku saabsanaa oo Bashiir lagu beegsaday, lagu xiray, lagu jirdilay, weliba muuqaalada baraha bulshada ku jiray aad arkaysay in dhulka lagu jiiday. Waxaas oo dhan sida ay noo taabanayaan waxay tahay inaan dareemayno in tacadigii uu faraha kasii baxayo, in isla xisaabtankii uu yar yahay ama aanayba jirin wado isla xisaabtan lagu sameeyo. Waxaan dareemaynaa in nidaamka hadda jira uu cadowsanayo dadka saxafiyiinta ah iyo dadka warbaahinta ka shaqeeya. Taasina waxay keenaysaa ama u dhigmaysaa khatar hor leh oo ka dhanaa dadka warbaahinta ka shaqeeya oo markii horeba aad ogeyd in ay la kulmaayeen halis tiro badan oo dilka ka mid yahay, dhaawacyada loo geysanaya ka mid tahay. Horeyna dadka dilalka iyo dhaawacyada u geysta ay ugu jireen ciidamada dowladda cadaysteen si public ah in weeraradooda ay kordhiyaan. Waxaa markaa aan u aragnaa qayladhaanta ku saabsan in dowladdan tacadiga geysanaysa si degdeg wax looga qabto, haddii ay tahay shuruucda gudaha, haddii ay wadooyin furayaan iyo haddii ay tahay shuruucda caalamiga ah, inay tahay lagama maarmaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaa Bashiir Maxamuud oo ah weriyihii dhibka loo geystay. Bashiir, intaanan adig iyo ciidanka gacanqaadka aysan kugu sameynin, muran idin dhex mar ma jiraa?
Mar kale waa mahadsan tahay. Waxaan marka hore aada ugu mahad celinaya Cabdalla Axmed Muumin oo runtii si dhiiranaan leh uga hadla dhacdooyinka ama xadgudubyada loo geysto saxafiyiinta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan saxafiyiinta ku sugan Soomaaliya oo dhan. Aada uga mahad celinaa runtii. Waa nin maarata aada geesi u ah, arrimahaasna mar walba u taagan. Aniga ma jirin runtii wax gaara oo aniga ciidamadan dhex maray. Waxaan la socday koox maaragtay ka socotay TV Goobjoog oo dhacdadaas maalinkaas dhacaysay doonaya inay tegiyaan. Aniga si gaara mobilkaygaan live uga jiray, anigoo muddo 40 daqiiqa camal live ku jiraa ciidamo yimaadeen meesha. Ciidamadiina ma aysan weydiin wax su-aala, nagama codsan inaan meesha ka tagno, inaan banayno. Waxay bilaabeen inay dadka uleeyaan, iska uleeyaan. Dabcan dee qofka uleynayana uma gacmo laabanaysid. Waxaan bilaabay inaan gacanteeda isaga celiyo dhowr ul oo laigu soo riday. Anigoo ulihii iska difaacaya, gadaasha iyo askari iga yimid dhinaca gadaale. Marka qoriga afkiisu laba jeer wuxuu iga dhuftay garabka hoostiisa. Dabcanna maaragtay oo qoriga caaradiisa lagu dhufto waa garan kartaa xanuunka ay la eg tahay in maaragtay qori qaybta dambe ee dhabarka lagaaga keeno adiga oon filayn.
Aad iyo aad.
Nabarkaas wuxuu sababay marka inaan dhulka ku dhaco. Xataa maaragtay maanan lahayn dareen markii la jiidayo. Waxaa iiga xanuun badnaay nabarkii i gaaray, xanuunkiisaan la tahay. Dadku macnaha waxay u malaynaya inaan si iska jiifo. Ilaa hadda oo laga soo wareegay muddo 4 maalmood, 3 maalmood, waxaan ku noqnoqonaya dhakhtar oo masaaka iigu dambeysay oo laga leeyahay mararka qaar waa jaban tahay, mararka qaar waa kala baxsan tahay. Su-aal sugan ah ilaa gacanta ma dhaqdhaqaajin karo, culays badana iga haysta ilaa xanuun aada u fara badan. Marka si guud dhibaatada wariyaasha lagu haayo ayaan la qabaa, oo dhacdadaas waxay kamid tahay xadgudubyada joogtada ah ee ciidamada dowladdu ama ha aadan police ama military ama nabsugid ay u geystaan media, oo macnaha xasaasiyad ka qaba microphone magaalada socda iyo maaragtay qof wax duubayaba, ayaga dhanba xasaasiyad ka qaba. Laakiin aniga waxa ii gaarka waxaa waaye in inta la dhibaateeyey haddana maaragtay waa harassment, waa la harass gareey. Macnaha aniga waa waxayga waa xad dhaaf ah, because anigoo xanuunsanaya oo dhulka yaalla yaa la ijiiday. Waxa marka taasa waxay tahay maaragtay wax oo uhub ah oo naxariis darro ah oo bahalnimo ah. Weliba la isii waday oo si xooga baawur Cabdibilaal la igu tuuray, la igeeyey stationka laftirkiisa, saldhigii Hodan. Maaragtay hadallo badan oo ku digasho ah iyo tuugaatiin iyo maaragtay dalka adinku idinka dhigi laayahay, in la laayaa, in la idin laayaa mudantiini, waxyaaba maaragtay oo qofka shaksiyadiisa iyo karaamadiisa aad maaragtay loogu bahdilayana meesha ugu tegay. Saldhig waxaa isii dheeraa xabsi in lay dhex geeyey oo dad maaragtay dembiye oo loo soo xiray oo ama boorso soo xaday ama dad soo dilay oo dad soo dhaawacay oo maaragtay dad ciyaal oo dembiye badan oo kala nooca loo soo qabtay in dhexda laiga geeyo. Haddana la iska kay soo daayay anigoo kiiskaygii meel la geeyey iyo meel la saar aan aqoonin. Marka ilaa hadda waxaan dhibano u ahay maaragtay dhacdadaas, cid oo ka garaabtay iyo cid maaragtay
Waa taa Bashiir, meeqaa saaca xirneed?
Waxaan xiraa 40 daqiiqa camal, hal saac wax dhiman.
Xabsiga ku jirtay. Waa tahay, waan kugu soo laaban doonaa. Cabdalla ayaan siinayaa. Ustaad Cabdalla, sidee loola xisaabtami karaa askarta iyo saraakiisha jirdilka iyo xeriga u geysta weriyaasha iyagoon maxkamad la horgeynin oo aan dembi lagu helin?
Waa su-aal fiican. Haddii aad ogtahay sharciga dalka, ciqaabta jirdilka, dowladda Soomaaliya waxay kamid tahay dowladaha mamnuucay 1980-aadkii. Dastuurka federaalka oo hadda dowladda hadda jirta ay ku dhaqanto 2012-kana si cad ayuu u diidaya ciqaabta jirdilka. Saraakiisha ama booliis ha noqdaan ama nabad sugid ha noqdaan ama meelo kale ha ka tirsanaadaan, geysanaya jirdil weliba loo record garay ama loo diiwaan geliyay si public ah, sida kiiska Bashiir maalin way dhacday, waxaa lagu qaadi karaa dacwado xagga maxkamadaha ah. Waxaa u furan wariyaasha sidaas oo kale ay ku dhacdo inay dacwo samayn karaan oo ay ku oodi karaan saraakiishaas magacyadooda iyo xilalkooda iyagoo muujinaya. Dacwadahaas waxaa la geyn karaa maxkamadaha ciidanka oo Ciidamada ay hoos tagaan. Haddii loo baahdo oo gudaha wax looga qaban waayana, waxaa furan in maxkamado dibadda looga furo. Haddii saraakiishaas ay yihiin saraakiil haysta baasaboorro ajnabi ah, sida hadda dowladda u badan tahay oo dad ka socda wadamada ka yimid wadamada Soomaalida qurba joogta ee wadamada Yurubta iyo Maraykanka iyo Canada baasaboorradooda hadday tahayna, wadamada ay kasoo jeedaan ayaa dacwadahaas laga furi karaa. Waxaan dhiirigelinaynaa in wariyaasha sida Bashiir oo kale iyo wariyaashii kale ka horreeyay, sidii aan horeyba dacwadaha u sameynay, inay dacwadahaas furaan oo aan loo ogolaan kuwa dembiyadaas galaya, xitaa hadday xilal sare hayaan, inay la baxsadaan. Haddii dembiyadaas loo daayo, waxay keenaysaa inay kusii dhiiradaan, ay galaan berrito oo ay maalin kale wax dilaan oo ay dhibaatada sii badiyaan oo aan cidna u qabsan, iyaguna ay u qaataan in sidaas dhaqanku yahay oo aan waxba la isu qabsanayn. Si arrintaas ay u joogsato, waa inaan ka hor imaanaa, waa inaan annagoo isticmaalayna sharciga iyo awooddiisa, xitaa hadduu gudaha awood nagu siin wayo, dibadda inaan wax uga raadsan karno.
Waa tahay Bashiir, waa adigoo shaqa maalmeedkaada ku guda jira ayaa jirdil lagu geystay, waa lagu xiray, kadibna adigoon maxkamad lagu geynin ayaa lagu soo daayay. Kadib ma daba gashay raggii ku xiray? Mana taqaana qaar ka mid ahna wejiyadooda? Ma taqaanaa dadkii dhibka ku geystay oo sida aa sheegtayna gudaha saldhigana kugu handaday?
Niyo aniga askari dee maaragtay oo dhib ku dhibaateeyey ma gari kartid. Askarta meesha timida askar badan ay ahaayeen, marka ma kala sooci kartid midkii ku dhibaateeyey iyo midkii kaleba. Laakiin waxaa keliya oo ogaa karta waxaa waaye meesha ay ka amar qaataan iyo cidda ay ka socdaan iyo nuuca askarta ay yihiin. Marka annaga askarta dhibaataysay, aniga iyo dadka runtii aniga unbaa dadka ii jeedaan, laakiin dhibaatada ay maalintaas geysteen way badnaayeen oo dad badan ay gacmaha ka baabi'iyeen oo dhibaateeyeen oo la dhaceen. Laakiin waxa muuqda waxay ahayd aniga dhibaatadeyda iyo si dhulka u jiida. Marka annaga ciidamadan dhibaateeye boliis ay ahaayeen.
Yaa hogaaminaya marka ciidankaas oo watay?
Annaga si gaara ma naqaano, laakiin dabcan boliiska guud ahaan gobolka Banaadir ninka haysta waa la yaqaanaa, nin caana waaye, in la yaqaano waaye. Dabcanna askari inaa maaragta dacweysid waxaa ka horeysa in si guud aad dacwo u gudbisid oo ayaga ay iska soo dhex saaraan dadkii dhibaatada geystay. Marka aniga kiiskayga wuxuu kamid yahay kiisas badan oo runtii aan weli xal loo helin oo dad badan oo masaakiin oo la dhibaateeyey oo maaragtay aan hubaysnayn, kiisaska xalka loo helin oo kamid. Aniga ma tegin maxkamad runtii, process maxkamadeedna weligay maana gelin oo maxkamad iyo saldhig iyo boliis markii ugu horreysay aad aniga aan saldhig tago. Weligay maaragtay sida oo maaragtay gal dacwadooda loo furtana ma aqaan runtii, markaan runtii ka hadlo mana dabagelin si oo maaragtay oo maaragtay ka fiirsasho la-aana xabsiga waa uga soo baxay. Dabcan dadaa fududeeyey inaa xabsiga kasoo baxo, iisoo gurmaday oo maaragtay ama media ha ka hadlaan Cabdalla oo kale ah ama dad kale ha hadlaan ama rag mas-uuliyiin ha hadlaan. Laakiin markii laga soo bixinayay dadkii fududeeyey inaa xabsiga kasoo baxo, balantu waxay ahayd in kiiskan marka xabsiga kasoo galo kadib maaragtay laga wada hadli doono oo ama dacwad laga gudbi doono ama ayaga ay ka garaabi doonaan oo wax un oo cudurdaara ay la imaan doonaan. Laakiin ilaa hadda intaba ma hayn, ama cudurdaar boliiska ka yimaado ama dacwad kaloo raggii meesha aan iga soo saaray iguma soo celin, halkaasay taagan taha marka.
Waa tahay. Ustaad Cabdalla Axmed Muumin ayaan siinaa. Ustaad Cabdalla, dhibka weriyaasha loo geysta, ama jirdil ha ahaado ama xerig ha ahaado, iyagoo shaqooyinkooda kuguda jira, aad ayuu usoo laalaabtaa, haddii caasimadda magaalada Muqdisho ahaan lahayd iyo haddii gobolada dalka ahaan lahaayeenba. Sax ma tahay markii weriye la xero ama la jirdilo in baraha bulshada un laga qayliyo, kadibna lasii daayo weriyuhu asigoon halkaasi dhibkii loo geystay iyo dhaawacii loo geystay iyo qalabkiisii la boobibo looga hara, iyadoon cidna aan wax laiska weydiinin?
Laba kala qaadaya Goobdoon. Mid waxay tahay campaignka oo xorriyadda la dalbanayo qofka marka la xiro wariyaha, iyo mid ku saabsan xuquuqda kale iyo xadgudubka ka dhashay in dadka xaageystay dembigaas lala xisaabtamo. Labadaas aan kala qaadaya. Marka ugu horeysa, marka wariye la xiro, in baraha bulshada laga hadlo oo la cambaareeyo oo weliba sida ugu adag loo cambaareeyo, inay khalad tahay la sheego oo la caddeeyo, waa sax. Waxay kamid tahay kambeynada caadiga ee la yaqaano ama ololayaasha lagu dalbanayo cadaaladda. Soomaaliya keliya maahan, adduunka o dhan laga sameeya.
Marka dowladaha ay dad xiraan waa la sameeyaa, waa wax caadi. Waxay ka ku tusinaysaa dadweynaha caadiga ah inay dareemayaan khaladka, inay dareemayaan oo dulmiga aysan ogolayn, oo aysan ogoleyn qofka muwaadinka ama saxafi ha ahaado ama yuusan ahaanin in xorriyadiisa ciyaar ciyaara lagu qaado, karaamadiisa iyo sharafkiisa iyo jirkiisa lagu xadgudbo, oo dhammaantood mamnuuc ah in maaragtay dadka dareemaysaa. Marka kainada waa sax in baraha bulshada laga hadlo, ururada annagoo kale ay hadlaan, ururada bulshada rayidka laftirkooda oo hadda aan dareemaya kaalintooda inay maqan tahay inay hadlaan, cid kasta oo dareemaysa ama u dagaalamaysa xuquuqda muwaadiniinta inay hadasho weeyaan. Waxaa soo hartay marka lagu xadgudbo saxafiga oo qalabkiisa la qaato ama la jir dilo, waa inaan meeshaas looga harin oo dacwaduhu ay socdaan oo lagu dadaalo ama lagu xoogga la saaro sidii cadaalad loo heli lahaa. Cadaaladdaas waxaa ku jirta marka ugu horeysa qofka in la sii daayo, xorriyadiisa la helo. Marka labaadna in la helo isla xisaabtan lagula xisaabtamayo dadkii dembiga geystay, hadday saraakiil yihiin sidaan sheegay ay dareemaan haddii qalad ay geystaan inaanay ku baxsan karin. Dhibka waxa keenay Soomaaliya inta badan waxay tahay dadka saraakiisha oo ciidamada ama booliis ha noqda ama nabad sugid ha ahaada, dembiyay galaan, waxayna og yihiin inaan loo soo raacanayn, habeen walbana way la seexdaan, markaasay buuraha ka badatay ee dembiyada ay galayaan. Taasna waxaa kaalinta koowaad leh muwaadiniinta ama dadka shacabka ah, oo aan isleeyahay maadaama Soomaaliya dhibka batay, qof walba wuxuu isleeyahay mar haddii meeshaa ka soo baxday warbaayada dhibkooda Ilaahay hadduu ku dhaafiyey bal adna has ku doondoonan qofkaa isdhahaya. Marka qofka meeshaas wuxuu ku luminaya xuquuquu leeyahay oo ahayd inuu xaqiisa daba taagnaado. Qareenada aan la shaqeyna waxaan ka bartay erey aad iyo aad sharcigana ku habboon oo aan jeclahay inaan sheego. Xaq waxaa la yidhahdaa ninkiisii uu daba socdo ma dhumo. Xaqa haddii Bashiir uu ka haro oo tiimka Goobjoog ka haraan oo annaga aan ka harno, cid kaloo keenaysa ma jirto. Aniga waxaan qabaa hal falka ugu yar ee la geysto dadka geysta inaan looga harin, in loo diiwaangeliyo. Marka ugu horeysa annaga waan diiwaan gelinaa, sanadka marka la gaarana waan sheegnaa, waan soo bandhignaa inta tacadi geysatay iyo meelaha ay kala joogaan. Inay taas ku ekaanin oo lagu daro in dadkaasi maxkamadaha lagu daba istaago. Dadkaas waa muwaadiniin, iyaga laftirkooda beri xilal kale rabaan inay qabtaan, meelo kale rabaan inay tagaan, safaray rabaan inay galaan, sideenoo kale xaasas iyo carruur leeyihiin, meelo kale ku nool yihiin, waxay rabaan inay nolol samaystaan. Marka waa inaan la ogolaanin dadka noocaas ay dembiyada iyo tacadiyada xuquuqul insaanka galaya inay nolol free ah kaga noolaadaan ama xor ah kaga noolaadaan Soomaaliya ama Muqdisho, waa inaan la ogolaan.
Waa tahay. Bashiir Maxamuud ayaan siinaa. Sidoo waxaan xusid mudan weriyaashii ee isbuucan xeriga loo geystay inuusan Bashiir kaligiis aan u jiro weriye Maxamed Royal nin la yiraahdo, dad shacab ah siduu Bashiir sheegana iyagana jirdil iyo dhib loo geystay. Bashiir, ugu dambeyntii xabsigii waa ka soo baxday, alxamdulilah, laakiin weli waxaad sheeganaysaa dhaawac inuu ku gaaray, xanuunna weli ku haayo. Haddii aad hesho madax amase dad mas-uuliyiin ah oo kaa garab siinayo raggii dhibka kuu geystay inaad maxkamad la fuusho, adigu diyaar mu tahay inaad dacweyso raggaasi?
Waxaan isleeyahay maaragtay qofka ugu mudan oo hadda maaragtay dacwadan qaybta ugu weyn ka qaadan kara dee waa ama Cabdalla Muumin iyo maaragtay dadka qof kasta oo xuquuqda miidiyaha difaac u ah ee maalin kasta qaybiya kuna dadaala sidii maaragtay wariye dhiban in la xuquuqdiisa. Dhibaatada ugu weyn waxa waaye oo annaga hadda na haysato ama aniga si gaaraba hadda ii saameynayso waxaa waaye in la rabo in arrintaas si xeerdijaba lagu dhamo. Marka xaqiiqdan taas waa oo dee kiiskii mar hore gudbi lahay, maxkamadda u gudbi lahay, waana run sida uu Cabdalla sheego, waa maaragtay xaq qofkii lahaa uusan raadsanayn uu raadsanayo ma dhumaayo. Laakiin haddii anigii maaragtay laiga waayo firfircooni, eedda anigaa qaadayo. Waana wax hadda maalmahan haysto oo aan maaragtay ka dhaqaaqi waayey. Way jirtaa runtii kiiskaas inuu weli taagan yahay, laakiin weli aan lagu dhiiran maaragtay in maxkamadaha lala tago. Laakiin hadda marka aan fiiriyo xaaladeyda iyo sidii maalintii aan ahaa, waxaan dareemayaa wixii aan yaraysanaya hadda inay igu soo laba kacleynayaan, in maaragtay gacantayda ay jaban tahay oo jab la iga soo sheegay inaan dhaqaaqi la'ahay. Waxay marka ay tegaysaa inaan wajaho cadaaladda oo aan maaragtay xaqa iga maqan soo dhacsado, dee dadkii aniga falka ii geysana la keeno oo cadaaladda ay wajahaan oo aanan ka harin. Diyaaraan u ahay inaan maaragtay arrintaas aan usoo istaago. Qof kasta oo muwaadin kasta oo xorriyatul qowlka u dhaqdhaqaaqana inuu iga gacan siiyo diyaara u ah.
Waa mahadsan tahay. Ustaad Cabdalla ayaan ugu dambeyn siinayaa. Ustaad Cabdalla, Bashiir waa maqlaysaa, diyaar ayuu u yahay inuu cadaalad helo.
Waxaana rajeynaya weriyaasha Soomaaliyeed guud ahaana inay iyagana cadaalad heli doonaan. Ka urur ahaan idinka sideed ugu garab istaagi kartaan weriye kasta oo la dulmiya inuu helo cadaalad, ilaa heer maxkamadeedna aada la tegi kartaan?
Horey waxaan uga shaqeynay dhowr oo wariyaal cadaalad ay ku raadsanayeen, oo qaarkood iyo badankood aan ku guuleysanay oo wariyaashiina xorriyad ku helay, qaarkoodna ilaa hadda ay socdaan oo aan weli isku dayeyn inaan helno cadaalad ka badan intii aan ka helnay maxkamadaha. Gudaha ay qaarkood ka socdaan, qaarkoodna dibadda ka socdaan. Sida kiiska Bashiir oo kalena waxaan diyaar u nahay inaan Bashiir ka qaban haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan qareenada kala hadalna in marka ugu horeysa cadeymaha la ururiyo, saraakiisha iyo dadka geysta Bashiir iyo tiimka iyaga yaqaana ay soo gudbiyaan magacyadaas, kala shaqeyno, la isku dubrido, aan laga daalin. Midda ugu daran maxkamadaha iyo brosesyadooda waqtiga qaataan iyo arrimaha sharciga. Midda ugu fiican oo talada aan bixinayn waxay tahay inaan laga daalin oo aan laga cajisin oo la daba socdo xitaa hadday sanado qaadanayso. Bashiirna waa soo dhaweynaya, horeyna waan u kulanay Bashiir dhowr jeer. Waxaan rajeynaya inuusan hadda arrintaas meesha ku ekeenin, uu daba socdo oo qofka riixaya isaga uu noqdo.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin Ustaad Cabdalla Axmed Muumin iyo Bashiir Maxamuud oo barnaamijka Kulanka Weriyaha KNN igala qaybgalay ayay ahaayeen kuwaasi. Dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warka.